بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini'aadanka ayaan sharaxaynay. Markii aan ogaanay madaakhishii shaydaanka, meelaha looga badbaadi kara ayaannu ku dhex jirnay oo daawadii ah. Waxaa inoo dambeeyey, shaydaan waxaa looga badbaadi karaa wax kasta oo aad samaynayso, ficil ha ahaado, qowl ha ahaado, inuu Ilaahay dartiisa uu noqdo, ikhlaas. Taas ayaa looga badbaadi karaa. Waxaa kaloo aan soo sheegnay ikhlaaska haddii uu qofka meesha uu ikhlaaska ka baxo, waxaa soo galaya istustus iyo wax la mid ah. Marka waxaan wadnay waxa waaye istustuska dhibaatada uu leeyahay ayaan wadnay. Istustuska, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhahdaa wuxuu sababaa xanuuno fara badan, aathaar fara badan ayuu ku reebayaa. Waxaa inoo dambeeyey dadka khayrka ka wada shaqeeya qof ka mid ah hadduu fayraskaasi qaado oo ri'aa'a la yidhahdo istustuska, waxa waaye wuxuu saamaynayaa camalkii iyo dacwadii iyo khayrkii wanaaggii dadkii ka shaqaynaya ayuu saamaynayaa. Waxa waaye wuu ku taabanayaa, markaasaa fayraskay wada qaadayaan, markaasaa waxa waaye ay baaba'ayaan. Wax kaloo looga badbaadi kara ma jiro laba arrimood: inuu qofkaasi wixii uu ka toobad keeno oo Ilaahay dartiisa wixii ay noqoto, mise inay iska dheereeyaan fayraskiisii, ay iska karantiilaan. Aathaartaasi faraha badan oo wax waaye majmuucadaasi aan ka soo sheekaynay ayaa waxay sabab u noqotay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama in ay ka baqaan, waxa waaye saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama in ay ka cabsadaan istustuskaasi dhibaatada uu leeyahay yay ka baqaayeen. Sidaad og tahay, sidaan ognahay, waxaan soo qaadanay Cumar ibnu Khataab in uu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, camalkaygii waxaad ka dhigtaa khaalis ka dhig." Maxaan ku idhaahdaa? Ilaahow, camalkayga wax toosan Ilaahow ka dhig iyo khaalisan sawaab Ilaahow ka dhig. Waxa waaye cid kalena Ilaahow waxba ha ugu darin. Allaahuma ijcal camalii kulluhu saalixan wajcalhu liwajhi illaahi khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay'a. Taas ayuu ku ducaysan jiray. Wa tatakamal suuratu haada dawaa, waxay ku dhammaystirmaysaa dawadaani suuraddeedii waxaan ku soo dhammaystiraynaa cindamaa yuxaawilu almuslimu mudaadu ibliis fiiha yalqaa fii nafsihi min tashkiikin fii ikhlaasihi. Waxa waaye suuraddaani waxaan ku dhammaystiraynaa oo daawadan oo ikhlaaska ah, marku uu isku dayo qofka muslimka ah inuu ka hor yimaado ibliis waxyaabaha uu nafsadiisa uu ku ridaayo oo ikhlaaskiisa uu shaki ka gelinaayo. Waxaan ku dhammaystiraynaa amhiladan. Wa min amhilati dalika annahu idaa shakakahu ibliis, hadduu kaa shaki geliyo, idaa shakakahu, qofka markuu shaki geliyo, fii ikhlaasihi, ikhlaaskiisii markuu usoo dhex galo, ikhlaaska ayuu kuusoo dhex fadhiisanayaa.
Wuu kaa shaki gelinayaa bituuli sujuudi fi lmasjidi calayhi, sujuuddiisa dheer ayuu u dhex fadhiisanayaa. Waayahay, an yutiila assujuuda, inuu sujuudda dheereeyo, fii beytihi, gurigiisa, liwaxdah, guriga markuu joogana inuu dheereeyo keligiisa. Macnaha waxa waaye, markuu shaydaan waxaad uga badbaadi kartaa ikhlaaskaaga inuu shaki kaa geliyo, waxa waaye sujuuddaada markaad masaajidka aad ku dheerayso waxaad ku bedel, waxaad ku siyaadi kartaa markaad guriga joogtana sujuudda dheeray. Macnaha waxa waaye istustus buu kaaga dhigaya tan masaajidka ah. Taas waa mid waaye. Waayahay, taasi waa mid oo fii beyti liwaxdi. Wa idaa shakakahu fii ikhlaasihi bilinfaaqi calanan, hadduu qofka uu ka shaki geliyo sadaqadii aad la baxday, waxa waaye istustus bay ahayd uu ku dhaho oo calan markaad dadka oo dhan aad u sheegayso, an yunfiqa siran, haddana si qarsoodi ku bixi, meel uu kaa soo gala ha waaye, qarso. Haddaad sadaqadaada markaad dadka meel sadaqa lagu yaboohay aad lacag fara badan aad ku yaboohdo, shaydaan wuxuu waswaasu kaa gelinayaa wixii dadka aad ku wada maqleen ikhlaas maahane, istustus bay kaa noqotay markuu ku dhaho, haddana si qarsoodi lacag kala bixi. Wa huwa taasi marka waxa waaye itizaanu bilacmaali, acmaasha in laisku dheeli tiro, likay takhruja khaalisan liwajhi illaah, in camalkaagii uu u noqdo Ilaahay dartiisi. Walam yakun rasul sala allahu alayh wasalama gaafilan, waxa aan sheegayna rasuulka ghaafil kama ahayn hada aljaanib, dhinacan aan ka sheekaynayno atarbawi alkabiir, fima yarwiihi alimaamu Muslim fii saxiixih, imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna imra'atan sawdaa, haweeney oo madow ayaa, kaanat waxay ahayd, tuqiimu lmasjida, masaajidka ayay ka shaqey jirtay, mise awshaaban, xadiiska shaku raawi waay, raawiga mise wiil buu ahaa mise gabar bay ahayd uu ka shakiyey, mise mid wiil yaroo dhalinyaro ah. Faqadahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuu waayey sala allahu aleyh wasalam, gabadhii masaajidka xaaqaysa nadiifinaysa mise wiilkii masaajidka xaaqaya, labadood mid uu ahaadaba rasuulku waa waayey. Fa sa'ala canha, rasuulku waa weydiiyey hadday gabar ahayd mise ow canhu, hadduu wiil ahaa rasuulku wuu weydiiyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaadee, maata, wiilkii waa dhintay, ama hadday gabar ahaydna maatat, way dhimatay, saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad ii ogeysiin weyseen? Oo waxa waaye markii ay dhimatay gabadhaasi mise wiilkaasi, maxaad iigu sheegi weyseen? Fa qaala rasuulka, qaala wuxuu yidhi, faka'annahum saqaruu, saxaabigu wuxuu yidhi, faka'annahum, saxaabada, saqaruu, inay yaraysteen, amrahaa mise aw amrahu, wiil hadduu ahay hadday gabar ahaaba, shaqadii ay masaajidka ay ka qabanayeen inay waxaad mooddaa inay yaraysteen oo wax weynba ma aysan qabanayn. Waxa waaye maxaan rasuulku ugu sheegaynaa, saasay is dheheen. Fa qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: dalluunii calaa qabrihaa mise calaa qabri, hadduu wiil ahaana qabrigiisi tus, hadday gabar ahaydna qabrigeedi tusiya. Fa dalluuhu, way tusiyeen. Fa sallaa calayha, wuu ku dukaday. Uma qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadihi alqubuura, meesha aan ka rabno waa ka, inna haadihi alqubuura, qubuurtaani, mamluu'atun, waxaa laga buuxiyey, dulmatun, mugdi ayaa laga buuxiyey, calaa ahlihaa, ehelkeedii mugdi bay ku jiraan. Wa ina Allaha, alle, yunawiruhaa, Ilaahay wuxuu ku nuurinayaa qubuurtaani, bisalaati calayhim, ducada aan u ducaynayo iyo salaadda aan ku dukanaayo ayaa Ilaahay ku nuurinayaa. Fa huwa tadriibun camaliyun, waxa waaye tadriib ama tababar ama seminaar oo camali ah waaye oo practice ah ayuu rasuulka siiyey cala alikhlaasi, ayuu tababar ikhlaas ayuu siiyey. Fa ka'annahu yaquulu lahum, rasuulka asaga oo ku yidhi: in kaanat salaatukum cala almayiti khaalisatan lilaahi, haddii ay tahay salaadiini aad u dukanaysaan meydka Ilaahay dartiisa, fa hiya laa takuunu faqad, waxa waaye keliya hayaysan noqonin salaadda aad janaasada u dukanaysaan, ducada aad u ducaynaysaan, haddii aad meyd u ducaynaysaan oo aad ku dukanaysaan, yaysan noqonin keliya cala alghaniyi, qofka qaniga ah oo xoolaha leh, waalmacruufi, qofka la yaqaano, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wa saaxibukum, saaxiibkiini, innamaa hiya cala alfaqiiri, saaxiibkiini dhintay oo masaajidka xaaqaay wuxuu ahaa faqiir aydan, waalghayru macruuf, qof la yaqaano oo min annaasina ka mid ma ahayn. Marka rasuulka tababar wuxuu siiyey oo waxa waaye wixiin inay ikhlaas noqdaan oo aydan u fiirinin qofka xooluu leeyahay iyo malah, magacuu leeyahay mise malah, waxba inaydan u fiirinin oo Waxa waaye wixiina inay ikhlaas ahaadaan, wax saasa la rabaa. Yaquulu: in kaanat salaatukum cala almayiti khaalisatan lilaahi, Ilaahay dartiis waa inay ahaataa. Taasi waa mid waay. Waa yahay, wala in salima daaciya min haadihi almarad, qofka daaciyaha diinta Ilahay dadka u yeeraya hadduu ka badbaado cudurkaani oo waxa waaye istustuska, hadduu ka badbaado almarad alkhabiif, salima min kulli maradin duunahu in shaa Allah. Haddii waxa waaye cudurro fara badan oo ka sokeeyana wuu ka badbaadi doonaa. Meesha laska soo galaaya dadka diinta Ilaahay iyo khayrka ka shaqaynaya oo shayddaanka u dhex fadhiyo, ikhlaaskoodii inuu ka buriyo, wuxuud inuu istustus uu ka dhigo. Hadduu qofka daaciyaha xanuunkan ka badbaado, wixii ka sokeeyana wuu ka badbaadi doonaa in sha Allah. Walaakin yabqa amraadun aqala minhu, waxaa baaqi ku noqonaya waxa waaye xanuuno oo kuwaan ka yar, waxa waaye minhu khatuura, xagga khatarta ka yar, waxa waaye tusiibu bacdu ducaati. Marka dadka ducaadda haddii xanuunkan oo khabiidka ah oo istustuska la yidhaahdo oo ikhlaas la'aanta la yidhahdo, hadduu qofka daaciyaha ka badbaado, waxa waaye haddii Ilaahay yidhaahdona cudurrada kale oo kuwan ka waaweyn waa ka badbaadaya. Laakiin waxaa ku baaqi noqon karaa waxa waaye kuwo oo ka khatar yar, waxa waaye dadka ducaadda ku dhacaya. Wa min haadihi alamraad, amraaddaasi waxaa ka mid ah alwaswasa, waswaas. Waa yahay, wa khayru dawaa'iha laha, waxa waaye dawada, wa khayru dawaa'in laha, waxa waaye daawada ugu khayrka badanna itbaacu sunnati, waxa waaye itbaacu sunnati saxiixa. Waxa waaye waswaaska waxyaabaha uu uga qofka waxaa shaydaan wuxuu ka soo geli karaa hadduu istustus ka badbaado, cudur ka khatar yar ayuu ku dhacayaa, oo cudurradaasi waswaaska ayaa ka mid ah. Waxa waaye daawada uu ku daaweynayana waxaa ugu khayr badan waxa waaye qaybtan aan qaadanayno oo itbaacu sunnati saxiixa, inuu raaco waddadii saxda ah, inuu raaco sunnada raaco. Wa huwa ahamu cilaaji almu'asisiina, dadka wax aas-aasa waxa waaye cilaajka iyo daawada ay qaadanayaan midda ugu muhiimsan waaye. Ibnulqayim ayaa wuxuu yidhi: faman araada altakhallusa min haadihi albalbala, qofkii raba inuu ka takhalluso balbaladan waswaadkaani, qofkii raba inuu ka takhalluso oo iska baabi'iyo, falyastashcir ana alxaqa fii itbaaci rasuulilah sal Allahu alay wasalam. Balbaladaani, waswaaskaani oo waxa waaye qofka daaciyaha inuu ka badbaado hadduu rabo, waxa waaye ha dareemo xaqa, waxa uu xaqa wuxuu ku jiraa fii itbaaci rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka waddadiisii, fii qowlihi, hadalkiisii inuu rasuulka uu ku raaco, wa ficlihi, rasuulka ficilkiisa uu ku raaco, walyaczim calaa suluuki tariiqatihi, inuu go'aansado waxa waaye waddada rasuulka, dariiqada rasuulka inuu waxa waaye go'aansado inuu ku socdo, casiimatan, go'aan dhab ah inuu ku socdo, man laa yashuku annahu calaa siraatin mustaqiim, inuu waddada rasuulka uu haysto oo go'aansado waddadaas uu ku taagnaado, si waxa waaye casiimadiisii qof aan waxa waaye siraatulmustaqiimka aan ka shakisanayn inuu u haysto. Maxaa yeele siraatulmustaqiimka waxa waaye qofkii haysta shaki waxba ka qaadi maayo. Wa anna man khaalafahu, qofkii khilaafa, min taswiili ibliis wa waswasatihi, qofkii sunnada waddada rasuulka khilaafa, waxyaabaha uu shaydaanka u samaynaayo oo dharka u gelinaayo iyo waswaaskiisii, oo wa yuqina annahu caduwun lahu, oo uu yaqiinsan yahay inuu cadow la yahay, laa yadcuuhu ilaa khayrin. Ogow, shaydaan khayr kuuguma yeeraayo. Waxa waaye waxyaabaha waswaaskaasi, talbiiskaasi, maxaan ku idhahdaa, taswiilka oo uu ku samaynayo ibliis iyo waswaaskiisii, qofkii ogaado cadow inuu yahay, waxa waaye cadowgaaga khayr kuuguma yeeraayo. Innamaa yadcuu xisbahu, shaydaan xisbigiisa iyo gruubkiisa wuxuu ugu yeeraa liyakuunuu min asxaabi saciir, dadka inay noqdaan asxaabu saciir inay noqdaan ayuu ugu yeerayaa. Wa min asxaabi saciiri, marka dadka asxaabu saciirka waxaa ka mid ah ayaan akhrinaynaa min asxaabi saciir. Walyatruk altacriija calaa kulli man khaalafa طariiqa rasuuli sala Allahu aleyh wasalama kaa'inan maa kaana, fa innahu laa yashuku ana rasuulahi sala Allahu aleyh wasalama kaana calaa siraatin mustaqiim. Waxa waaye walyatruku tacriij, waxa waaye qallooca ha iskaga dhaafo, calaa kulli man khaalafa, qof kasta oo khilaafa dariiqa rasuuli sala Allahu aleyh wasalama ha iskaga tago, Kaa'inan maa kaana, qofkaasi waddada rasuulka ka leexday wuxuu raba ha ahaadee, iskaga leexo. Fa innahu laa yashuku, waxa waaye ma shakinaayo, anna rasuul sal allahu alay wasalama kaana calaa siraati mustaqiim. Qof waddada saxda siraatu mustaqiimka haysta shaki waxba loogama qaadi karo. Waxa waaye adiga waxaa iskaga leexataa qofkii waddadaasi ka leexda, adiga ka leexo, shaki waxba kaa dhibi maayo. Waman shaka fii haada falaysa bimuslimin. Waman shaka fii haada, dariiqa rasuulka qofkii ka shakiya, falaysa bimuslimin. Waman waayahay, waman callamahu falawlaa ayna alcuduulu min sunnatihi. Qofkii ogaada, falawlaa sida habboon, ayna alcuduulu, xaggee looga leexda, min sunnatihi. Wa ayu shayin yanbagii, wa ayu shayin yabtagii alcabd, waxa waaye sheegay bay qofka raba oo raadinaya, hayra dariiqatihi, rasuulku waddadiisa waddaan ahayn. Wa yaquulu linafsihi, nafsadiisa wuxuu leeyahay: alasta taclimiina ana ariiqata rasuli sal allahu aleyh wasalama hiya ariiqatu lmustaqiim? Waswaaska taas waay. Alasta, sooma aadan ahayn, taclamiina, kuwii dadka bara, anna ariiqata rasuulillaahi, rasuulka ariiqadiisii, waddadiisii, hiya ariiqatu lmustaqiim inay tahay, soo dadkama aadan baraynin? Fa idaa qulta lahu bala, nacam haddaad tidhahdo, qaala laha, wuxuu ku leeyahay: fahal kaana yafcalu haada, kan miyuu samaynaya marka? Fasataquulu laa, waxaad leedahay laa, waxaani qof waddada saxda ah rasuulka ku socdo dadka baraaya waxaan miyuu ku socon karaa? Markaasuu ku leeyahay qaala laa. Fasataquulu laa baa leedahay. Faqul laha, waxaad ku tidhahdaa: famaadaa bacda alxaqi ila adalaal? Xaqa maxaa ka dambeeya? Baadinimo. Wa hal bacda ariiqi aljannati ilaa ariiqu nnaari? Dariiqi jannada maxaa ka dambeeya? Dariiqi naarta. Wa hal bacda sabiili illaahi wa sabiilu rasuulihi ilaa sabiilu shaytaan? Qofkii ka leexda, waxa waaye shaydaan, waddadii Ilaahay qofkii ka leexda, rasuulkiisa waddadiisa ka leexda, waddo kale miyuu marayaa? Ilaa wuxuu marayaa shaydaan waddadiisii unbuu marayaa. Macnaha waddada uu maraayo waa waddo shaydaan ayuu marayaa waay. Fa idaa itabacta sabiilahu kaanat qariinahu, waayahay, haddaad raacdo shaydaan waddadiisii, kunta qariinahu, waxaad noqonaysaa qof oo la xidhiira oo saaxiib la ah ayaad noqonaysaa, qariin ayaad u noqonaysaa. Waayo, wasataquuliina, waxaad dhihi doontaa: yaa laytanii baynii wa baynaka bucda almashriqayni wa bi'sa alqariin, fa bi'sa alqariin. Marka waxa waaye qofka waxa waaye waddada qalloocan inuu iskaga leexdo, dariiqa rasuulka cidda alaala ciddii ka leexata inuu ka leexdo, qofkaasi wuxuu raba ha ahaado. Maxaa yeelay qofka siraatulmustaqiimka wax kaa shaki gelin kara ma leh. Qofkii shakiyana waddadii saxda ma haysto. Waxa waaye cadowgaagii warkiis haddaad qaadatana oo waswaaskiis haddaad qaadatana, waxa waaye waad cadowgaagii khayr marna kuuma horseedaayo. Su'aalahaasi isweydii marka. Qofka wuxuu raba ahaado, waddadaani qofkaani sow khayr kuma sheegaynin? Haa. Siraatulmustaqiimka saan sooma aan kuma dhahaynin? Haa. Hadda waddada uu ku socdo waddadaasi miya? Maya. Marka iskaga leexo. Marka adiga miisaankaas inaad haysato waayo. Waxa waaye hadhow haddii aad waddadii Ilaahay iyo waddadii rasuulka aad ka leexato, qofka aad raacayso wuxuu raba ha ahaado, waddo khaldan haddaad qof ku raacdo, haddaad waddadiisa raacdo, shaydaan ayaa saaxiib la noqonaysa. Markaas hadhow waxaad leedahay: yaa layta baynii wa baynaka, alla shalaytadeedii aniga iyo adiga, bucda almashriqayni, meesha qoraxda ka soo baxaysa meesha u dhacayso maxaan u kala joogi weyne, maxaan u kala fogaan weyne? Fa bi'sa alqariinu, wax lala saaxiibo kaas ayaa u xun. Walyandur axwaalu salafuna asaalix, dadkii naga horreeyey salafuna saalix xaaladooda fiiri, fii mutaabacatihim lirasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka mutaabacadiisii. Waa yahay, falyataqadad bihim walyakhtasir dariiqahum. Macnaha waxa waaye ku daya marka dadkii rasuulka salafuna saalix xaaladooda waxay ahaayeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayay ku dayanaayeen, adigana ku dayo. Walyakhtir dariiqahum, dariiqooda dooro. Faqad rawaynaa can bacdihim annahu qaala, salafuna saalix qaarkooda waxaanu ka warinay inay yidhaahdeen annahu qaala, qofka wuxuu yidhi: laqad qadamanii qawmun low lam yujaawizuu bilwuduu'i addufra laa tujaawizathu, qultu huwa ibnu Ibraahim Annakhaci. Laqad taqadamanii qowmun, waxaa hormaray qowm, low lam yujaawizuu, haddaysan tallaabin, bilwuduu'i addufra, ciddidaasi wax la mid ah, Maa tajaawastuhu, aniga ma tallaabeen. Faqultu huwa Ibraahim ibnu Naqaci. Qaala, wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin yowman liibnihi, ninka la yidhaha Zaynulcaabidiin maalin ayaa wuxuu cunugiisa uu ku yidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, ittakhid lii thawaaban albishu cinda qadaa'i alxaajati, fa innii ra'aytu dubaaba yasqutu cala ashayi huma yaqacu cala athawbi huma antabih." Faqaala: "Maa kaana linabiy sala allahu aleyh wasalama ilaa thawbun waaxid." Wuxuu yidhi: "Ittakhid, same, yaa bunaya, wiilkaygiyow, ittakhid lii thawban, dhar ii sameey, albisu, aan xirto, cinda qadaa'i alxaaja, marka aan musqusha galaayo. Fa innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, addubaaba, taksi, yasqutu, asagoo ku dhacaya, calaa shayin, shay korkiisa taksi fuulayaan arkay, oo huma yaqacu cala thawbi, intuu saxaro fuulo oo mise meel oo nijaas u fuulo, haddana marada fuulayaan arkay." Waayahay. Huma intabih, buraarug. Faqaala, wuxuu yidhi marka: "Maa kaana linabiy, nabiga ma ahayn, sala allahu alay wasalam, ilaa thawbun waaxid, rasuulka hal mar unbuu lahaa." Fatarakahu, wuu iskaga tegay. Huma markaas kadibna liyaclama ana asaxaabata maa kaana fiihim muwaswasun. Maxaa waaye, waxaa kalou yidhi asxaabta ma ahayn kuwa saas u waswaas badan. Walow kaanat alwaswasatu fadiila lamaa adkhalaha Allahu can rasuulihi wa asxaabihi. Waxa waaye, hadday waswaaska fadli uu leeyahay, fadiila, lamaa adkhalaha Allahu, Ilaahay uma keediyeen, can rasuuli sala allahu aleyh wasalama iyo wa asxaabihi, wahum khayru lkhalqi. Waswaas hadduu khayr lehay, ayagaa waswaasi lahaa waay. Dadka Ilaahay ka ugu khayr badan waay, wa afdaluhum. Walow adraka rasul sala allahu aleyh wasalama, rasuulka hadduu haleeli lahaa sala allahu aleyh wasalama, malwaswisiin, dadka muwaswisiinta, limawqitihim, waayahay, walow adrakahum licumar, Cumar la darabahum. Maxaa yeelay rasuulka sal allahu aleyh wasalama dadka ahlu waswaaska ah hadduu soo haleeli lahaa, wax waaye, waa u caroon lahaa. Cumar ibnu Khadaab reer waswaas hadduu soo gaari lahaa, waaba garaaci lahaa, wuuna edbin lahaa. Walow adrakahum asaxaaba layadcuuhum. Waxa waaye, walow adrakahum asaxaabatu, hadduu soo gaari lahaa, layadcuuhum. Waaye tajracu haada dawaa wala rubbama tacaafu nafsaka, waxa waaye nafsadaadii in ay, maxaan ku idhaahdaa, fii bidaayati alamri, walaakin bihi ashafaau cinda Allah. Maxaa waxa intaasoo dhan, walarubamaa tacaafuhu nafsaka, waxa waaye iska cafi fii bidaayati alamri, marka horeba, walaakin bihi ashifaau in shaa Allah. Waaye qaybtan waxaan aan aragnay, waxaan soo wadnay, maxaan ku idhaahdaa, madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka ka soo galaaya ayaan wax badan aan soo wadnay. Gebagabadii ayaan soo gaarnay. Ilaahay baan ku mahdinaynaa nicmadiisii oo camalka saalixa ay ku dhammaystiranto. Mahad oo dhan Ilaahay ayaa iska leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga kaalmeeyey mawduucan aan soo wadnay, waxa waaye 72da cashar aan soo wadnay. Waxa waaye taasna mudda aan soo wadnay 70ka labada casharka 72aad, oo halkii casharba 30 daqiiqa iyo wax la mid a aan soo wadnay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay annagana nagu anfaco fii kulli maratin, mar kastana inaan kuna noqonno, aan dhegaysano oo muraajacayno. Waxa waaye waxyaabihii khata iyo, maxaan ku rahda, waxyaabihii in wax lagu daro u baahan iyo wixii o dhan inaan annaga saxno. Madaakhilu shaytaan akthar mima an tuxsar. Madaakhisha shaydaanka waxa waaye way ka badan tahay in la soo koobo. Akthara mima an tuxsar, waxa waaye hal mawaadicdan keliya aan lagu soo koobo waa isku day waaye haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa casharadii sheekhii qoray iyo, maxaan ku rahda, akhrinta aan akhrinay iyo dhegaysiga aad dhegaysateen iyo ku noqoshada aan kuna noqonayno inuu Ilaahay nooga dhigo khaalisatan liwajhi illaah. Maxaa yeelay camalkeenna waxaa u dambeeyey ikhlaas ayaa u dambeeyey. Daawada u dambaysay ikhlaas bay ahayd. Ikhlaaska iyo waxyaabaha istustuska keena inuu Ilaahay naga ilaaliyo, wa an takuuna khaaliyatan min alriwaayati addaciifa, inuu Ilaahay naga ilaaliyo, iyo waxyaabaha oo, maxaan ku rahdaa, daciifiinta iyo mawaadiic mawduuca iyo waxaasoo dhan. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu arsaaqo waddada saxda, inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Waxa waaye waxaan aan akhrinaynay iyo waxaan aan isu sheegaynayna wax kale ulama jeedin ilaa inaan istusno waxyaabaha meelaha lanaga soo galaaya, albaabyadii. Waxa waaye inaan fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan barino, aan kaalmaysano diinteenni adduunyadeedinaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaanteena uu nagu anfaco maalin aan xoolo iyo awlaad fara badan aan waxba taraynin. Waxa waaye inuu Ilaahay nagu anfaco Oo Ilaahay nafteennana uu ku badbaadiyo maalintaasi qiyaamada. Waxa waaye waxyaabaha aan soo sheegnayna adduunyada intaan joogno inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Wa maca daalika, intaasi oo dhan marka aan fiirino, waxa waaye inta waxa aan sheegaynay oo aan akhrinaynay, waxaa dhici karta waxyaabo fara badan oo waxa waaye oo aan laga fiican yahay ama si khaldan aan u sheegnay inay iska jiraan ayaa dhici karta. Waxa waaye intaas nuqaadaasna ha layskaga indhalaabo, wixii la sixi karana hala saxo. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteennaba, waxa waaye meelahaasi shaydaankaasi cadowgaasi nala jira oo asaga iyo ciidankiisa ayna arkaayaan oo annaga aan arkaynin, oo waxa waaye mar walba meesha aan taagannahay ay og yihiin, annagana aanan arkaynin. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga sheekeeyey, meelaha uu nooga soo galaayana waa noo sheegay. Aayaddii hore aan ka bilownay ayaanu ku gabagabaynaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaani, waman yattabic khutuwaati ashaytaani fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar." Mu'miniin haddaad tihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati ashaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Waman yattabic khutuwaati ashaytaani, shaydaan tallaabooyinkiisii qofkii raaca, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, wuxuu ku farayaa xumaan iyo munkar. Waxyaabaha xumaanta iyo munkarka markuu ku faraayana, ayagoo mutaxan oo xumaantay cad tahay oo waxa waaye munkarkii uu cad yahay, waxa waaye kuguma bilaabaayo. Waxa waaye in yar in yar ayuu kuu qurxinayaa, khutuwaad, tallaabooyin, tallaabo tallaabuu kuu gelinayaa, adigana tallaabo tallaabaad u raacaysaa, markaasaa meel xun uu ku geynayaa. Asaga wuxuu rabaa ujeeddadiisii, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala caradiis ay ku dhacday, oo waxa waaye bini aadankan sababtiisana loogu carooday, caradaas uu ku helay inuu naarta keligiisa uusan geline, in dad fara badan oo reer bini aadama inuu naarta ay la galaan. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Asaga hadafkiisu waa kaas waay. Siduu hadafkiisu ku gaari lahaana habeen leylan wa nahaaran, maxaan ku idhahdaa, habeen iyo maalin wuu u taagan yahay. Qursho oo waxa waaye istaraatiijiye wuxuu dhigtay oo aan soo sheegnay, oo mid dhow iyo mid fogba intaba waa dhigtay. Mid kastaba meel buu u joogaa. Adiga marka haddaad isdhigato oo aad hubkaaga iska dhigato, dagaalka aad ka baxdo, oo waxa waye cadowgaagana uu kuu hubaysan yahay, adigana hubka lagaa dhigo, waxa waaye hubka aad iska dhigto, way ku dhammaatay. Marka waxa waaye dhammaanteenna marka waxaan rabnaa in aan buraarugsanaano, waxa waaye leylan wa nahaaran, tallaabo kastoo aan qaadayno. Waxa waaye Ibliis markuu waxa waaye uu Ilaahay hortiisa uu ku dhaartay, "La uqwiyannahum ajmaciin", dhammaantooda waan baadiyeynayaa buu yidhi, "ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin", addoommahaaga oo mukhlisiinta ah oo waxooda ikhlaaska ah maahane. Marka waxaad samaynayso laba arrimood uun ka fiiri. Waddo sax ma haystaa? Waxa waaye waddadii saxda oo waxa waaye saxda oo jannada lagu tegaayey, waddadan waddo sax ma tahay? Haa. Ujeeddadaadana sax ha ahaato, Ilaahay dartiis ha ahaato. Haddii intaasi aad lagaa helo, waxa waaye in fara badan waxa waaye waa ka badbaadaysaa. Inta kale waxa waaye kan ayaa ugu khatarsan, qofka inuu waddo khaldan uu ku socdo, mise waddo sax asagoo ku socdo ujeeddo qaldan uu ku socdo. Waxa waaye tan ugu khatarta badan waa taas waaye. Shayddaanna uu yidhi: "Aniga waxaan waxba ka qaadi karin addoommahaaga mukhlisiinta ah oo waxooda ikhlaaska ah." Marka waxa waaye taasna waa mukhlis, ikhlaasnimada waaye. Macnaha waxaa laga wadaa qofka hadduu waddo sax haysto, faham saxiixa haysto, waddo sax uu haysto, waxa waaye ujeeddadiisiina ay wanaagsanaato, wuu badbaadayaa. Laakiin haddaad ujeeddadaadu ikhlaaskaaga uu wanaagsan yahay, waddo khaldan aad haysato, waxa waaye waddadaasi khaldanaad ayaa si xun ayaad u adeegsanaysaa, aad leedahay waxayga waa Ilaahay dartiisa. Marka labadan ma kala maarmaan. Qofka wuxuu badbaadi karaa inuu waddo saxna uu haysto oo fahamkiisa saxiix yahay oo dariiqadii rasuulka uu ku toosan yahay, waxa waaye wixiis qallooc aan ku jirin, waxa waaye khutuwaatu shaydaan aan marino, siraatulmustaqiimka u haysto, waa qodob waaye. Qodobka kalena waa inuu qofka wixiisa Ilaahay dartiisa ay ahaadaan. Markii waxayna Ilaahay dartiisa ay noqdaan, mukhlisiin aan noqonno oo Ilaahay dartiisa waxayna ay noqdaan, camalkeennana wuxuu noqonayaa camal khaalis ah, sawaab ayuu noqonayaa. Hadduu camalkeena khaalis oo sawaab noqdona, wax badan waxa waaye khatarta shaydaanka waan ka badbaadaynaa.
Waxa waaye tallaabooyinka tii ugu dambaysay ayaanu ku khatinnay oo waxa waaye qofka mar walba inuu iska xariiqo, albaabkaas iska xir, albaabkaas iska xir, albaabkaas iska xir, saa u soo soconay albaabkii ugu dambeeyey oo lagu khatimaayey. Waxa waaye qofka inuu wixiisa waddo saxna u haysto, ujeeddadiisana ay saxan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii aan soo sheegnay kuwa Ilaahay ku anfacay inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaa dembigan inuu dhaafo, waalidiintan Ilaahay u dembi dhaafo, muslimiinta o dhan Ilaahay u dembi dhaafo. Khayrkan iyo wanaaggan aan muddada aan soo wadnayna, waxa waaye kuwa adduunyana ku liibaanay, meel nolol fiican ku noolaaday, aakhirana nolol fiican ku noolaaday, cadowga shaydaankana Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo dad Ilaahay dartiisa walaalo ku ah, khayrkaasna isku kaalmaysta. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.